Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Ku soo dhowaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey. Haddii aad horay u saartayna waad ku mahadsan tahay. Fideogan haddii aad ka heshay like garee oo sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Maanta waxaan idiin hayaa oo run ahaantii aan aad ula yaabay, idinkana aad la yaabi doontaan oo aad dhihi doontaan maxay tahay waxaan, maxaa Soomaali sidaan u bahdilay, maxaa dib inoo celiyay annagoo doonayna inaan hore u soconno. Fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa dacwad ah, waxa uuna dacwad ka yahay amaba uu ka dacwoonayaa dad ku kharaabta magaciisa oo ku tuugsado amaba sheego in ay yihiin Nimcaan Hilaac una baahan yihiin in la taakuleeyo. Sidaa darteedna dad badan ayaa lacag usoo diray oo horay ugu hagumay. Marka Nimcaan oo arrinkaasi uu gaaray waxaa u sheegtay Hodan Cabdiraxmaan. Bal horta Nimcaan haynoo sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si weyn baan idin salaamayaa asxaabta qaaliga aynu ku wada jirno ama aynu ku wada socono kobtan Snapchatka. Waxaa jirtay arrin yaroo dhowr jeer idinku soo celceliyey oo Facebookyo magacayga ah oo dadka lacag lagu weydiisanayo. Horta waa midoo waan idin sheegay ani ciwaanadeeda dhan wada verified, tick bluega ay wada saaran Instagram, Facebook, the Snapna aniga hadda idinkala hadlaya. Waan ka duwanahay Facebookyada kale oo waxa weeyaan tickta bluega ayaanu kala duwanahay. Midda kale waan ka followers badanahay. Ta kale ayna su-aalayo, ma idina tahay lacag 200 ka yar ama 100 ka yarnaan baryootamayo in igu filan? Ilaahay hanti waa i siiyey, waan dhaqanahay aniga reerkaygu, hooyaday, walaalahay. Waxaa jira dad baa waxa iska wataan dee qof kastaba xaaraantu cuna, Ilaahay baa ka jira aakhiro.
Sidaad soo wada daawatayn Soomaaliyay, Nimcaan waxa uu aad uga cawday dad ku qaraabta magaciisa oo sheega in ay yihiin Nimcaan Hilaac, kadibna ay u baahan yihiin taakuleen iyo caawinaad in loo sameeyo. Haddana waxa uu dhibaatada ugu weynba ay ka taagan tahay waxa ay weydiisanayaan lacag aad u qarash yar oo ay malaha isleedahayba sumcaddiisa ayay dilayaan, oo waxa ay u socdaanba ama ay duulaan ku yihiin sumcadda fanaanka sida ay dhulka u gelin lahaayeen. Fanaanka ku darso waxa uu ku sugan yahay dalka Maraykanka. Waxa ayna sheegayaan markii ay tuugsanayaan ama ay dadka wax weydiisanayaan in uu yahay Nimcaan Hilaac qofkan la hadlayo, waxna uu haysan oo dhibaato ay ku haysato dalka Maraykanka. Haddii uu isaga yahay muuqaal muxuu usoo duubi waaya? Qof isweydiinaysaa ma lahan. Oo Soomaali maalmahan gacmaha ayaa u furan oo meel walba ay wax ku bixinayaan, maahan meel ay hubsanayaan, oo waxaa aad ay u jeclaystaan inay waxooda dhan ama noloshooda ay sadaqadooda aad u badato. Taa ka soo tag, Nimcaan waxaan uu ka cabanayo waa dad Soomaaliyeed, kolley maahan dad Ingiliish ah, dad British ah ama dad kaleeto oo adduunweynahan intiisa kale ka soo jeedo. Dadka uu sidan uga cawanayo waa dad Soomaaliyeed. Sumcadda walaalka in aad ku duushidna run ahaanti waa wax aad u foolxun oo aanan qurux badnayn. Ugu dambayntii laakiin maxay tahay markii ay intaasi dhacday kadib waxa uu Soomaali weyn ka codsanayo amaba uu dadkiisa faniska ah uu ka codsanayo? Sida aad maqasheen, waxaa jirtay in ay tick saaran yihiin ciwaanadiisa oo dhan, haddii ay tahay Snapchat, haddii ay tahay Facebook, haddii ay tahay maxaa la dhahayey Instagram, dhammaanba wuxuu idiin sheegay in ay tick saaran tahay. Haddaba kuwa aanan tickta saarnayn, yuusan qarash kaaga bixin, yuusan lacag kaaga bixin, yuusan waqti kaaga bixin, yuusan waqti badan kaaga lumin. Haddii aad fanaanka doonaysid, waad arkaysaa haddaba sida aad fideoga kasoo arkayseen, waxaa saaran tick Facebookiisa yacni oo meesha ka muuqday. Marka sidaas oo kale ayay howshiisa oo dhanna ay tick u saaran tahay. Sidaas ayaa laydinka doonayaa inaad mar walba ula socotaan xaaladiisa. Waxaa kaloo idiin raacinayaa maxay tahay sabab muxuu ka codsanayaa Soomaalida, bal aanu mar kale soo daawano.
Dee inay kaa hadashiyaan way ku badayaan. Anugu meel halkan Snapka kama hadlo, reera hadal ma ahi ya, laakiinse wax magaratadu wallahi way ku badayaan. Hadda waxaa ku amabaray Hodan Cabdiraxmaan baa Minnesota soo wacday, deetana war qola lacag kusoo dirtay la joogtay taagan tahay, yaa kaaga dhawaanaa, yaa loo dirayo, yaa soo dirayo, markiiba isku yaayaaceen. Aan nin 200 wax soo weydiisanayaan ahay, nin meesha beerka u jiifa yaa isagiiba god ku jire. Marka bal aynu kala xishoono, raalli ahaada walaalahay, bal u fiirsada idinka raaliya intaanad falin ka fiirsado Soomaalidu yidhahdaan. Waa idin jeclahay, nabad ku waara. Dee dhowr jeeroo horena waan kasoo hadlay, iminkana waan kasoo hadli doonaa. Dee nin 200 iyo wax ka yar iyo wax ka badan tuugtamaya maahi walaalayaalo. Waxa weeyaan shacabkaygii, bal wax u fiirsada idinkoo raaliya.
Sida soo aragteen, waxa uu idinka codsaday in aadan waxba ku bixinin, maadaama oo waxaan ay yihiin wax fake ah. Midda kaleetana waxaa jirto in dadkan wax codsanayo ay codsanayaan run ahaantii lacag aad u yar, oo xataa aan idinkugu celinayo mar saddexaad iyo mar afaraad, afkayga aad baad uga maqlaysaan. Lacagta oo codsanayaan waa lacag yar, run ahaantii aanan u qalmin fanaanka ama fanaan Soomaaliyeed uusan weydiisan karaynin qof. Intaasna markii aad wada aragtaan, waxaad fahmi kartaan ama aad kaga qanci kartaan in ay meesha jirto in sumcad dil amaba bahdil loo sameynayo fanaanka. Fanaanka waa run ahaantii fanaan Soomaaliyeed, waa qof annaga inaga mid ah, waa qof yacni aana ina dheereen. Waxaa loo baahan yahay mar walbaba waxa markii aad samaynaysid, xitaa waxaa jirto magacyo kale aad ku qaraaban kartid, waxaa jirto waxyaabo badan oo dadka aad wax ku weydiisan kartid. Keliya ma ahan in aad fanaan walaalka ah ama fanaanad walaasha ah aad magaceeda intaad ku samaysatid YouTube, kadibna aad dadka ku tuugsatid ama aad wax ku weydiisatid. Taa waxay noqonaysaa in aad samaynaysid dhowr shay oo isku jur ah. Waxaa ka mid ah inaad bahdilayso fanaanka jiritaankiisa iyo qofnimadiisa. Waxaad kaloo samaynaysaa in aad fanaanka qudhiisa aad sumcaddii uu adduunka ku lahaa aad soo gaabinaysid, sababtoo ah Soomaalida aad bay u sheegaan oo waxay in badan ka hadlaan in ay Soomaalida laysku naco, bugto badan iyo baahi badan intaba. Marka haddii aad baahi intaa la eg aa u abuurtid fanaanka, runaanti soo ma ahan in aad magaciisa aad duulaan ku tahay oo aad doonaysid inaad bahdishid? Dadka dhiibayow, idinkana waxaa run ahaantii aan idinkula talin lahaa, wax walbo aad bixinaysaan in aad ogaataan meesha aad ku bixinaysaan, in aad ogaataan qofka aad siinaysaan, in aad ogaataan baahida qofkan ma isaga ayaa jiro. Hadda haddii aysan fahmi lahayn ama aysan ogaan lahayn Hodan Cabdiraxmaan oo aysan wici lahayn, aynu dhihi lahayn, "War niyow, sharaf dhaca intaan la eg ee kugu dhacday ama baahida aad sheeganayso waa maxay?" Haddii aysan dhihi lahayn, adigaba iska suurayso maxaa dhici lahaa? Intee in la eg ayuu sumcadda ma ogaadeen isaga, laga yaabo inuusan arki lahayn. Haddaba waxa aragtay oo la yaabtay oo arrinka sida u socda qaadan weyday Hodan Cabdiraxmaan, oo kadib la wadaagtay isagoo ku tiri, "Warniyaho, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan oo aad baahidan lacagtan yarta? Waxaa ila joogaba dad adiga aad lacag kuu soo diray." Fanaanku wuu yaabay, run ahaantii aad buu u yaabay. Adiguna waa yaabi lahayd. Maca adigan i daawanayo maanta, haddii magacaaga inta lagu qaraabto ama qof lagu wacdo oo la yidhaahdo, "Hebel ama heblaaye ayaan ahay, waxaan u baahanahay $10," magacaaga aanan u qalmin, waad xanaaqi lahayd run ahaantii. Wuuna sugi kari waayey, oo sidaad ka war haysaan markiiba wuu la soo booday inuu iska soo duubo oo soo bandhigo oo sheegay inaysan isaga ahayn. Intaas iyo intaas waxa uu waqti iyo dagaal u galayay, idinka waa fahmi kartaan, oo waxa uu diidayaa in sumcadiisa la baabi'iyo, inay qofnimadiisa ay baaba'do, in fanaannimadiisa ay baaba'do. Wuxuuna ahaa marka uu sii baxaya ayaan jeclahay guddoomiyaha kooxda Waaberi inuu ahay ayaan jeclahay, oo baasaboorka uu haysto baasaboor diblomaasi. Marka intaas qof magacaas leh, haddana jago haystay, haddana Maraykanka ku sugan, macquul maaha. Marka aad bay u adag tahay in ay sidaasi ama baahidaas intaas la eg oo ay hayn karto. Run ahaanti waana wax lala yaabo, waana wax ay dadka xitaa mucjiso ku noqotay markii ay arkeen fanaanka oo sidaani yani wax loogu daydayayo. Aad bay ula yaabeen, oo annagaba waa la yaabi lahayn, adigana waa la yaabi lahayd. Waxaan ugu dambeyntii aan leeyahay dadka magacyada noocaasa samaysanayo ama waxyaabahaas ku qaraabanayo, Ilaahaygiina ka cabsada, Rabbigiina u laabta, Ilaahay weydiista wax idinkaga kheyr badan oo idin dhaamo oo aad wax ku qabsan kartaan meesha aad qof walaalkaa sumcadiisa ku baabi'in lahayd. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan reer Siryacaad, meel walbo aad caalamka ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay. Jawiga ha idiin qurux badnaado, wakhtigiinana wacnaan ku qaata. Inta aan fideogan mid la mid a aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.